Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof baa wuxuu doonay oo go'aansaday soonka inuu jebiyo, dabeedna markii dambu haddana ka walaacay ama wuxuu cunaa buu waayey, dabeedna markaas waar iska soomano. Soonkiisii ma ka jabay mise kama jabin? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin qatcu niya mar hadduu la yimi soonkiisu waa ka jabay leeyihiin, oo niyadu marka hore ha ahaato mid horrayse ee wax khilaafsani waa inaanu ku soo darrin ee istisxaab ay ku sugan tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin mar haddaanu shay mufatira la imanin soonku kama jabayo. Marka calaa kulli xaal, yacni maadaama ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen qatcu niya inay jebinaayo soonka, khilaafkaa isagoo ka fogaanaya waa inuu aad isaga ilaaliyaa oo marka horeba qatcu niyo inaanu markaa la imanin waa inuu markaa ku sugnaadaa oo niyadaa uu ku daa'imaa ku istimraaraa. Wallahu aclam.